Horn Cable TV.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda xilgaarsiinta, Balaal Maxamed Cusmaan, ayaa ku qaabilay magaalada Muqdisho safiirka Jamhuuriyadda Faransiiska u qaabilsay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Marwalina Caster. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageysoodka ah ee labada dal ee saaxiibada ah iyo arrimo kale. Kulankan ayaa sidoo kale lagu falanqeeyay siyaabaha kor loogu qaadi karo iskaashiga amniga, xiriirada ganacsiga, maalgashiga iyo sidoo kale sidii loo horumarin lahaa fursadaha abuuritaanka iskaashi ay ka faa'iidaystaan labada dal. Safiirka Jamhuuriyadda Faransiiska u qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa uga mahadcelisay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah sida uu soo dhaweeyey, iyadoo ballan qaaday inay kordhi doonto wada shaqeynta ay la leedahay dowladda Soomaaliya. Dowladda Faransiiska ayaa waxay ka mid tahay dowladaha sanadihii lasoo dhaafay taageeraya dowladda Soomaaliya. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.